Asalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdullaahi Yusuf Muuse, waxaan maanta halkan idin soo jeedinayaa ama idinku soo gudbinayaa sida database-ka loogu xiro website-yada. Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay inaan soo kicino browserkeena, haddii aan isticmaalino Firefox, haddii aan Internet Explorer isticmaalino. Waxaan sidoo kale soo kicinaynaa local hostigeena. Waxaan sidoo kale soo kicinaynaa phpMyAdmin ayaan dooranaynaa. Sida ogsoontihiinba, qof walba wuxuu leeyahay username iyo password ayuu ku leeyahay. Root waa username automatically oo wato barnaamijka serverka ah, server hostiga ah, ama daarta kusoo bedelan kartaa. Password ayaa gelinaysaa, passwordka kusoo samaysatay. Waan galnay. Marka waxaan rabnaa inaan soo samaysano password ama database, waxaan ka wadaa log in oo ah username iyo password aan soo sameyno si aan ugu soo xirno databasekeena. Waxaan ka wadaa pagekeena si aan ugu soo xirno. Haddii aan marka hore sameyno databaseka, waxaan bixinaynaa log in, waan sameyneynaa log in. Waa noo sameysmay, halkaas noogu soo baxay. Isaga ayaan click siinaa si aan tablekii u raacino. Waxaan table uga dhigaynaa users. Waxaan field uga dhigaynaa saddex ayaa field ayaa siinaynaa, ID iyo username iyo password. Isagana sidoo kale waxaan dhahaynaa go. Waan sameynay, ujeedaan halkaan nooga soo baxay saddex field aan dooranay. Waxaan soo dooranay marka hore ID aan gelinaynaa. Sidoo waxaan doonaynaa name, waxaan ka wadaa username. Sidoo kale waxaan gelinaynaa password. Saddexdaas field ayaan ka rabaa. Username ID ga isagoo integer, saddexdan marka length intuu naga qaadanayo 20 u daa. Password username isagana sidoo kale 20, ka badan ma rabno, u diidaya ka badan hadii la geliyo. Passwordka isagana 20 intaan nooga ekeysiiyey. Waan ka tegaynaa. Waxaan sidoo kale tegaynaa, waxaan siinaynaa halkan primary key ayaa waxaan siinaynaa ID-ga. Waxaan leenahay save. Sida ujeedaan, intii aan dhahno, waxaan sameyneynaa database noo sameysanya. Waxaan soo gelinaynaa datada ayaan soo gelinaynaa. Insert baan dhahaynaa, recordiga ayaan soo gelinaynaa. Marka usernamekii waxaan rabaa inaan la baxo Cabdalle inaan dhaho, password inaan ka dhigto 121234 baan database ka dhiganayaa. Waan sameeyey. Waxaan sameynayaa go ayaan dhahayaa. Haddii aan dhahno browse, hoos waxaan ka arkaynaa Cabdalle 1234 waana sameysan yahay databasekaas. Waxaan u gudbaynaa stageka labaad. Databaseka soo sameynay, waxaan u gudbaynaa Dreamweaver. Waxaan ku sameynaa pagekeeni aan kusoo xiri lahayn databaseka. Waxaan sameyneynaa, waxaan kasoo bilaabeynaa si basic ayaa waxaan kasoo bilaabeynaa inaan hadda soo sameysano site-ka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay soo codsadeen in aan site-ka manage garano ama si loo manage garano aan tusino site-ka. Halkan waxaa laga rabaa unnamed site ayuu ku yiri. Waxaad sameynaysaa magacaada ayaa gelinaysaa ama size-ka waxaa ka rabtid. Tusaale, aniga waxaan gashanayaa Cabdalla ayaan gashanayaa, Cabdallah ayaan ka dhigayaa. Halkan waxaad dooranaysaa meeshaa gashan lahayd. Waxaad sameynaysaa folder cusub ayaa sameysanaysaa. Kuwaan kuwa aan isticmaalaya weeye. Folderkaas waxaa ka dhiganaysaa waxaad u jeceshahay. Cabdallah ka dhig isagana. Open soo select garee. Cabdallah ayaa wuxuu ku yahay local site folder halkaas ku ah. Halkaana tegeysaa servers. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaysaa folderka iyo siteka aad degan tahay. Halkan waxaa kusoo dhiganaysaa connect using local and networks baa ka dhiganaysaa.
Server namekaagu waa localhost, localhost. Folderka isticmaaleyso waa kan, isla Abdullah ayaa isticmaaleysaa, isla asagii soo select garee. Halkan waxaa isticmaaleysaa iyadana localhost soo shiraysaa. Intaan soo dooro set, intaan soo dooro copysa, halkan soo dhig, advancedka u gudub. Server modelka waxaa kasoo dhigeysaa PHP MySQL ayaa kasoo dhigeysaa, waa save gareynaysaa. Halkan tick ayaa saareysaa, testing, iyadana save ayaa dhahaysaa. Uu noo sameysan yahay sitekan. Haddana waxaan gudbanaa PHP Dreamweaver inaan kusoo xirnaan rabnaa. Sidoo kale waxaan sameynaa coding ayaa gudbaynaa, backward ayaan ku sameyneynaa wax walba. Soo gudub, form ayaa idhi, form action. Inta form action dhan aan save garaysano, because waxaan ku xireynaa database-ka, pageka ayaan ku xirnaa. Pageka waxaan u baxnaa index.php. Waa must be inuu pageka ugu horeeyo oo index noqdo. Form action wuxuu la mid yahay ayaan dhahnaa index.php  ayuu la mid yahay. Methodka uuna siinayna waxaa weeye waa post, waxaan ayaan soo post gareynaynaa. Sidoo kale waxaan dhahaynaa username ayaan rabnaa inaan qeexno. Username wuxuu noqonayaa input typekiisa wuxuu noqonayaa text, ilaa text ayaan gelinaynaa. Namekiisuna wuxuu noqonayaa sidoo kale username ayuu noqonayaa. Inoo xir, saas waan kusii dari karnaa haddii aan u baahan nahay. Sizekiisa oo inoo noqdo 35 oo kale. Inaga gudbi, password ayaa noo dhiman. Password input typekiisu wuxuu noqonayaa, password input typekiisu wuxuu noqonayaa isla password ayuu noqonayaa. Namekiisana waxaan ka dhigaynaa password. Okay, waxaa noo dhiman kan sizekiisa aan siinayno, asagana kaasoo kale ayaan kala mid dhigaynaa, 35 ayaan siinaynaa, waan ku xireynaa. Waxaan soo sameysanay username iyo password. Waxaa naga dhiman login, meesha aan buttonka aan riixi lahayn oo loginka ahaa. Isaga input typekiisa waxaa weeye waa submit. Any button oo la riixo wuxuu galay PHP wuxuu aqoonsanayaa submit. Namekiisa waxaa nooga dhigtaa isaga submit. Sidoo kale value ayaa rabnaa inaan dhahno. Value waa waxa korka uga soo baxaya. Tusaale refreshtaas value refresh ayuu ah, hoostana kor oo ah, mar waa update gareynaya. Marka waxaan dhahnaa value waxa uu noqdo log in ha uu noqdo ayaan dhahaynaa. Waa xirnay formkeena, saasaan ku xirnay, waa save gareynay. Baan fiirino waxaa noo soo baxay. Waxaa ujeedaa username iyo password noo soo baxay, laakiin waa isdhinac yaalaan, isbarbar yaalaan. Marka waxaan inay soo laadaan baan rabnaa. Waxaan sameyneynaa halkan waxaan ku sameyneynaa paragraph. Sidoo kale halkan waxaan ku sameyneynaa paragraph. Waan save gareyneynaa. Bal aan fiirino designka, waxaa uu isbedelay. Waxaan rabnaa inaan sameyno waa sameynay. Halkan kasoo fiirino local hostiga Abdallah.
Ayuu kan ahaa index.php ayuu ahaa. Ujeeda username iyo password. Usernamekana waa Cabdallah ayuu ahaa, passwordkana 1234. Inuu galo, wuu galay. Markuu galo ayaa waxaan sameysan karnaa inaan linki kale kusii xirno. Waa mahadsantihiin. Maanta casharkan intaas ayuu ku egyahay. Insha Allah wixii dambe waa isla soo socodsiin doonaa. Waxay usoo diri doontaan wixii information ah emailkayga cabdalle35@gmail.com. Waxaan kusoo qorayaa isagoo waxaan israacinaya insha Allah presentationka dambe sida loo sameeyo commentiyada pageka laga iibto iyo wixii dheeraada. Waana mahadsantihiin. Anigoo ah Macalin Cabdalle, macsalaameynaya, sidaas iyo nabadgelyo.